Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen wadada isku xiraysa Balligubadle iyo Hargeysa, taasi oo dhismo uu ka socdo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xildhibaano ka mida golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Hargeysa iyo sidoo kale duqa magaalada Hargeysa ayaa kormeer ku tegey waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle oo halkaasi uu dhismaheedu indhawaalaba ka socday. Waxaana kormeerkani ujeeddadiisu ahayd sidii loo soo indha-indhayn lahaa halka ay marayso waddadani iyo sidii indhaha bulshada loogu soo jeedin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xildhibaan Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Madaxweyne ku-xigeen, ilaa 3 kilomitir iyo waxoogaa, 5-tii kilomitir ayaa dhammaanaya, waayo bahash waxaana laga geeyey madaarkana laga geeyey. Markaa rabadaanta, insha Allah bismillahi kariim, waxaan doonaya 5-tii kilomitir u horreysay inay dhammaato. Dee waddadana waa arkaysaan, waa waddada raandhiis kale. Waxaanu jecelnahay inaad dee dad ininkuna naga ka qayb gashaan, dowlad ahaan iyo waa ka qayb gasheen, in weliba dee siyaado iyo waxay nagu kordhin kartaan inaad noogu kordhisaan. Dadweynahana waxaan leenahay, dad yo wakaa wata waddadii cidina uma maqnaa, degaan Somaliland darkay u maqantay, wax ku darsada baan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kormeer ku nimidnay waddada Balligubadle tegaysa runtii, oo dadweynaha reer Balligubadle runtii ay gurmud weyn ka galeen, ay maanta u diyaargaroobeen inay samaystaan, laga bilaabo halkan aan ka soo bilowno Hargeysa ilaa iyo la gaadhayo gobolka Hawd ama caasimadda gobolkaasi ee Balligubadle. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ummaddeeda maanta reer Somaliland, shacabkayaga runtii ku tartamaya, horumar ku tartamaya, ee degmo walba iyo degaan walba ka bilaabay. Waxaana ka suuro gelin maanta dowlado dhan oo Afrikaan oo la ictiraafsiya ka suuro gelin in wadooyin dibadda ay ku hamiyaan, in dadka maanta ku hamiyaan wadooyin dibadda ay samaystaan oo magaalo ilaa magaalo isku xidha.
Waxaa sidoo kale uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo duqa magaalada Hargeysa Soltelco ay si wadajira xadhigga uga jareen waddo 1 kilomitir ah oo ay iska kaashadeen dhismaheeda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax, oo iyana ka baxaysa xaafadda Barhka kuna xidhmaysa waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidhi doonta. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.